Waxaa maanta xaalad kacsanaana laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta lagu madalsanaa inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee xirada Xalane ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ku aadanaa doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa sheegaya in xarunta loo qorsheeya doorashada maanta inaysan ilaa iyo hadda ka socon wax dhaqdhaqaaq doorasho ah. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in warbaahinta iyo howlwadeennada baarlamaanka in saaka loo diiday inay gudaha u galaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo lagu qaban lahaa doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Ammaanka teendhada ayaa waxaa gacanta ku haya, sida la sheegay, saraakiisha ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo diiday in gudaha loo galo xarunta maanta lagu ballansanaa in lagu qabto doorashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha ammaanka goobtaasi gacanta ku haysa ay ku wargeliyeen warbaahinta iyo shaqaalaha baarlamanka inay dib ugu noqdaan goobahooda shaqo, maadaama la diiday in gudaha loo galo xarunta lagu qabanayo doorashada. Saxafiyiintii howlwadeennada saaka isku dayey in xarunta ay galaan ayaa lagu wargeliyey inaysan jirin cid gudaha u geli karta Afisyooni, iyadoo saraakiisha ciidanka booliiska ee jooga Jenaraal Kaahiye ay warbaahinta ku wargeliyeen in xarumahooda ay ku laabtaan, ayagoo sheegay inaysan jirin wax shaqo ah oo ay og yihiin iyaga. Dhanka kale waxaa socda dadaalo lagu doonaya in howlwadeennada golaha shacabkii warbaahinta lagu fasaxo inay gudaha u galaan xarunta, inkastoo weli xal dhaba aan laga gaarin arrintan. Doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta lagu madalsanaa ayaa haatan u muuqata mid aan gebi ahaanba suurtagal ahayn, maadaama khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garab ka helaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.